Sheekh Axmed oo keenista Aadan Madoobena qayb ka ahaa, laakiin markii dambe Aadan Madoobe uu ku caasigaroobay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida la og yahay, Aadan Madoobe wuxuu jilbaha qabsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuu ku yidhi: "Iga odayee, arrintan iga xalli." Kadibna Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu, ma arkayse, khadka telefoonku isu keenay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya iyo weliba wakiilka xildhibaan Doctor Cabdullaahi Abiib, oo markaasi ahaa Professor Samater oo senator ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah, iyo Aadan Madoobaha iyo isagu. Dhacdadaasi waxay dhacday 3dii bisha ayay dhacday ee May 2025-ka. Guddoomiyaha baarlamaanka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed khamiistii ayuu ka degay magaalada Muqdisho. Khamiista hadda lasoo dhaafay tii ka horreysay oo aan horaanba live idinkugu sheegnay, Khamiis, Jimce, Sabtina, waxaa weeye habeenkii Axadda uu soo gelayaan rajaynayaa in arrintaasi la dhameeyey. Aadan Madoobe iyadoo markhaati laga yahay, horta waxa uu faraha ka qaaday kursiga Doctor Cabdullaahi Abiib, kursigii xildhibaankii Samaroon oo la yidhi Aadan Madoobe faraha ka qaad. Nimayow, aqoontu macnihi ma shar yara. Qofka hadduu aqoon leeyahay mar walba wuu isdifaaci karaa, Ilaahay haddii uu ka raalli noqdo. Doctor Abiib horta kursigiisi waa uu feermeeyey, faruhu ka qaaday Aadan Madoobe, raalli garayna markiibuu siiyey. Waxaa qadka la soo geliyey Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo markaasi wakiil ka ahaa Professor Abiib, Maraykankana markhaati bay ka ahaayeen. Sidoo kale Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi in baarlamaanka ajando walba oo la keeno oo xildhibaanada ay keenaan iyo mooshinada inaad faraha ka qaadid, wixii mooshin ah inaad adigu faraha ka qaadid oo ma arkayse macnihii aad siday tahay u qabato. Haddii xitaa adiga lagaa keeno adigoo ah madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mooshinka waa in ma arkayse macnihii lagaa keeni karo. Iska dabawareeg iyo meermeeris iyo beegsasho iyo xildhibaanaan mamnuucay iyo waxaasoo dhan adigaa lagu dhahaa. Maraykan oo Xasan Sheekh Maxamuud u caraysan ayaa ma arkayse lagu markhaatiyeeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku yidhi markii ugu dambeysay: "Hadda arrintan waa kaa xalliyey, Aadan Madoobow, mar dambe waxaan faraha la gelin, shaqadaada qabso, ma arkayse macnihi si qumaati ah shaqadaada u qabso. Meeshaan waa lagu kala tegi rabaa, waad u jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud doontiisii waxba hala degin." March okay. Si kastoy ahaataba, ma arkayse dhegaystayaal, daawadayaal, guddoomiye Aadan Madoobe waad aragteen baarlamaanka markuu yimaaday isagoo luuqad jilicsan ku hadlaaya, "Walaalayaal, walaalayaal" dhahaaya, ma arkayse macnihii aan wada tashanno, ajenda walba macnihii aan ka wada hadalno, sharciga aan ilaalino, inuu ku bilaabay baarlamaanka markuu yimaado. Horta Aadan Madoobe Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka odayeeyey, Maraykanka ayaana lagu markhaatiyeeyey. Arrintii sidaasay ku dhammaatay. Xildhibaanadii 20-ka ahaana faruhu ka qaaday, uu yidhi: "Waan xanibay, shaqadooda way wataan." Iyagana waxaa lagu yidhi: "Tartiib, kubadda hoos ha loo dhigo." Hoos baa loo dhigay, shaqada saasay ku socotaa. Waxaan rabaa inaan eegno magaalada Muqdisho. Xalay ayaan rajaynayaa, miya maya, habeen hore waxaa soo degay ciidamo laga soo qaaday dalka Qatar. Ciidamadan qiyaastii waa 250 askari. Muddo 5 sano, maya, 6 sano ayay ku maqnaayeen dalka Qatar ayay ku maqnaayeen. Waxaa soo qaaday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddada ay ka leedahay ma naqaano. Garoonka ayaa laga soo dejiyey iyagoo ma arkayse habaysan. Kadibna meel la yidhahdo General Gordon, hadday jirta soo raadiya, xero la yidhahdo General Gordon ayaa lagu xareeyey ciidankaasi. Waxaad moodaa dad lasoo khasbay inay yihiin oo iyagoon ka raalli ahayn ayaa la keenay magaalada Muqdisho oo diidan. Waxaa kaleetoo jira ciidamo aada u fara badan oo hadda ku sugan waddanka Qatar.
Oo ma arkayse Farmaajo markuu joogay meeshaasi tababar loogu qaaday. Ciidankaasi iyaguna iyo waalidiintii dhalayba 6 sano iyagoo maqan waa ay walwalsan yihiin, walwal bay ku nool yihiin. Waxay ka biqaayaan in wiilashoodii la keeno Xamar, maadaama ciidamadii Soomaaliya la laayay, sidaas oo kalena loo laayo, meelo daranna laga rido. Marka waalidiinta walaacaasay qabaan. Kuwa hadda la keenay waaba la keenay, laakiin kuwa kale ee hadda Qatarka ku sugan oo 6 sano Qatar joogay, ee hoggaanka Xasan iyo ciidamada siduu ula dhaqmaayana u jeedaa, aad bay uga walacsan yihiin. Ciidankan markii la keenayna waxaa gacanta loo geliyey, sida sirdoonka uu soo xaqiijiyey, taliyaha, yacni taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, NISA, kaasoo lagu magacaabo Saadiq John. Ilaan hadda taliyaha sirdoonka waa Sambaloolshe, taliya ku-xigeenkana waa Saadiq John haddaanan khaldanayn. Marka isagaa gacanta loo geliyey. Haddee Saadiq John ciidan loo dhiibayna su-aal badan ayaa la iska weydiin karaa. Ciidankaasina horta Muqdisho sidaasaa loo keenay, idaacadahana waa laga qariyey. Garan maayo xataa roobabkii da-ayey in ay, ma arkaysa, macnihii qaarkood meesha ay ku jiraan ugu xaroodeen, mar haddii garoonkii Aadan Cadde oo caalamiga ahaa biyuhu ay, ma arkayse, galeen. Sidaad aragteenna Amiir maantay uu wareegayo uu lahaa intaasaa naga dhimatay, intaasaa naga dhaawacmatay, ma arkayse, waxaan awalba waan ogaa sheekadaasi. Marka isaga jagadaa laga qaadi rabaa, wax uu ka qabanayo haba yaraatee ma jirto. Meeshan qof walba boorsadiisuu wataa, wadaniyad ma taallo, waa lagu kala cararayaa, xaaraantaasaa la guranayaa. Shacabka Soomaaliyeedna, ma arkayse, intoo cashuur la duldhigay xoog badan aan waxna loogu qaban, amnigoodana moobeelada guryaha lagu dhacaayo waad u jeedaan, oo xataa qaarkood la iska xirxiranayo. Waa sharcu qaabaad 91-dii oo 5 daqiiqa dhiman ayaa horta magaalada Muqdisho ka socota. Qof walba qofka uu ka xoog badan yahay ayuu ku tumanayaa, oo waxaa weeye guri haddii boosaneer la dhisaayo, askar baa dul taagan, lacag keena, baad keena. Hadda nidaam dowladeed ma ahan. Horta ma arkaysa Muqdisho sidaasay noqotay, waana loo badinayaa gobollada dalka maamulada ka jira xataa inay sidaasi qaarkood yihiin. Waxaan aadi doonnaa laba qodob ayaan aadi doonnaa, Baydhabo iyo waa ku soo noqon doonnaa halka loo yaqaano Muqdisho siyaasadaha yaalla. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Hargeysa. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland warar ka imaanaya waxay tilmaamayaan in halgamaa lagu magacaabo Liibaan Alcadaala oo samafalina ah, isla markaasna ka midka ah raggii kursiga wax ka saaray dhanka baraha bulshada madaxweynaha hadda jooga Cabdiraxmaan Ciro, in lagu xiray. Waaye maxaan ka ognahay ninkaasi, sababta loo xiray iyo cidda beegsatay? Horta ma arkayse macnihii waxyaabaha aan baranay baa inta badan waxay tahay siyaasiyiinta shacabka way u baahan yihiin dadka la halgamaa, marka ugu dambaysana macnihii iyagaa dhibaateeya. Man daliil, maxaa tusaale kugu filan? Alcadaala kugu filan. Alcadaala maantay isagoo waxaad ogtihiin aad uu u maray macnihii Ciro ayaa Hargeysa lagu xiray, waad ujeedaan. Meeshan madaxweyne waxaa ka ah Ciro, halkii la abaalmarin lahaa. Ma arkayse annagaas haddaan ka hadalno teenna Mukhtaar Robow macnihii taan u marnay waad ogtihiin. Maantayna murtadiin buu inoo yaqaanaa. Haddii maanta janis uu nagu helana, hadduusan wax noo dhimin, markay ugu yar tahay xabsi buu inoo taxaabi. Marka horta macnihii dadka siyaasiyiinta ah marka ay kursi doonayaan waa masaakiin, marka laakiin kursiga la saaro way abaal dhacaan inta badan. Alcadaala marka xaggee baa laga soo raacay? War ninkan meeshii lacag loo qori lahaa oo Ciro lacag uu qori lahaa iskaba dhaaf, maantay lafihiisii ayaaba ma arkaysa halis ku jira. Nimay dhahaan Jaamac Gaabuush, markaan warbixin raadinay, Jaamac Gaabuush oo u dhashay Habar Yoonis, ninka ma arkayse sheegtana ah Somaliland iyo Soomaaliya midnimadooda inuu ka shaqaynayo oo mar walba sheeg sheegta, ayaa horta Fahad Yaasiinka ma arkayse mulkiilaha Somaliland ah. Haddii Fahad Yaasiin mulkiilaha xukuumadda Soomaaliya weeye la odhan jiray, Maantay Jaamac Gaabuush oo Habar Yoonis ah ayaa mulkiilaha xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ah. Allore markaa Jaamac Gaabuush wuxuu leeyahay, Alcadaalow, aniga waa in ay hoos timaadaa. Ha, anigu waa inaan kuu taliyaa. Cabdiraxmaan Ciro qof walba oo ma arkayse wax ka doonaya, anigu waa inuu ii hoggaansanaadaa. Hadda ma fahmaysaa? Alcadaala marka wuxuu yidhi, Jaamacow, oo aniga adigii oo Nairobi aan ku wada aas-aasnay jabhaddii, buurtii ma arkayse aan gelinay markii xukuumaddii Kulmiye ay joogtay, ma anaa hadda igu keenkeentay? Ee maya saaxiib, ma arkayse macnihii maxaad qaadi kartaa? Meeshaan aniga ayaa mulkiile ka ah. Horta ma arkayse Liibaan Alcadaala isagana wuxuu ku jawaabay, ma adaan macnihii kaa tuugsanaya madaxtooyada Somaliland? Miyaan kaa warsanaya haddaadba nabad ku joogtid? Marka horta ninkaasi Jaamac Gaabuush.